Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen oo warfideenka kula hadlay gudaha suuqaasi ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad muddo 6 bilooda uu xayiran yahay dhismayaashii suuqa gubta ee Waaheen. Ganacsatadu waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku aadan in la fasaxo dhismayaasha gubta ee suuqa Waaheen si ay dib ugu dhistaan. Waa kuwan ganacsatada oo ka hadlaya arrimahaasi.
5 bilood bay maraysaa. Dadku waa foqora, waa wada aagoon, waa wada rajay, waxba ma haystaan. Guryihi yaraa ay ku ceeshayeen waa laga dumiyey. Iminkana waxaaba la leeyahay un 6 biloodoo dambe iyo warqada keena iyo madaxweyne midaan la filayn baa ka dhici doonta haddii aanad iminka wax ka qabanin.
Laakiin waxaan codsanaynaa guryahayaga in lanoo fasaxo, in lanoo sii daayo, nin dhisiyo nin filaamiyaba in lanoo sii daanu jecel lahay. Laakiin shalaya maanta beri iyo aroorta dee looma baahna.
Anoo codkoodii iyo afkoodii ku hadlaya, ganacsatada suuqii Waahanay ka gubatay, khaasatan hantiilayaasha ay weliba berber taagayen, kuwii weliba kusii hoos noolaa kuwa, waxaa fariinta idin si toosa ugu socotaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay madaxweyne, dhibaato weyn ayaa halkan ka dhacday, qadar baa dhacay, suuqi waa kii gubtay. Gubashadii kasokow waxaa la doonayey dee dadkii ay hantiilayaasha ahay hantidaasi ka gubatay in hantidoodii loo dhiso. Ballanqaad fara badan baa mudane naloo sameeyey madaxweyne, in badanna waa samrayeen dadkani. 6 bilood, bishii lixaad baa imika soo socota. Waxa meesha taala guddi baa noo dhexaysay, maxay toy, dawladda iyo hantiilayaasha. Guddidii saaka wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto.
Mulkiilayaashii baanu nahay madaxweyne, agoon baana nahay, shan baanan haystaa. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Carruurtayda waa bakti, waana agoon madaxweyne. Gurigayguna waxa weeyaan wuu xidhan yahay 5 bilood madaxweyne, meel la taabta ma leh, bakti baanu wada nahay madaxweyne. Guddidaa kaa soo horraysa, wasiiradaa kaa soo horreeya madaxweyne. Dabka Ilaahay baa keenay, laakiin waxaannu doonaynaa si deg deg leh inaad suuqa albaabada looga qaado.
Haddaba waxaa ummad aad arkaysaan ee halkaa ka muuqda waxa soo kadeeday waa dhibaatada ka haysata gurigoodii. Halkii ay risiqa ka heli jireen ee ay ka masruufsan jireen baa ka xidhan. Ma cid baa ka daba timid? Ma cid baa gurigooda timid? Ma jirto. Aniga oo dheragsan haddaan soo dul istaagoo ku idhaahdo saa dambe iyo berri in adeernama qabato, in adeernama qabato, oo walaal waa wax ayagiiye xababa ha siinineer. Dadkan iyaga xooggooda ku dhisanaya, caafimaadkooda Ilaahay siiyey. Shalayba waddanka markii laga qaxay iyadoo oon senti oolin bay soo wada galeen, senti haddaa shilin xabadda timir aanay dhexoolin. Maantana quruxdaad sheegaysid baa ka dhisan. War waa kuwiiyun, maxaa loogu sii daan waaye?
Waxaannu halkan isugu nimid guddi ayanu hantiilayaashiiya iyo dawladda oo shiray oo maanta la yidhi lacagtii baa laydin siinayaa. Muddo 5 bilooda oo suuqan xidhnaa oo dadkani ubadkii iyo ciyaalkii iyo wixii biila masaariif ay ka qaadan jireen aanan haynin, waxay sugayeen maanta oo loo ballan qaaday in hantidii lacagtii loo shubo ay dawladdu ku ballan qaaday ganacsatada iyo caalamka oo dhan laga soo guray. Maanta markii ay dadkani yimaadeenna wakhti kale oo aan jirin ayaa naloo qabtay. Waxaannu doonaynaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba aanu gaadhsiino dadkan inay dulman yihiin.
1dii bishii afraad 2022kii ilaa maanta waxay guddidii qaran iyo dawladduba ay runtii dadkii waxba umay qaban. Dadkii waa wareejinunbaa la wadaan, war cad ma keenayaan. Imanka waxay ahayd ballantu ballanteedii ugu dambaysay in dadka guryaha loo faasaxo bishii toddobaad 12keeda ayay ballan tahayd. Ballantii lama oofin, war cadna weli ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dawladdiisa inay arrinkan si wanaagsan ay u eegto.
Waxa weeye hanti ayaan ku lahaa bakhaar Waaheen suuqa ku yaalla. Waxaan ku idhi masaariif buu ii ahaa. Saddex ninoo xanuunsana ayaan haystaa, cilaashka ayay iigu jiraan, mid gurigaan ku hayaa, laba cilaashka iigu jiraan. Bakhaarkaa yar ee afarta tallaabo wax ka dhiman yihiin ayaa masaariif ii ahaa, wuu iga xidhan yahay. Bishii lixaad baa iminka afka igu soo haysta, shan baa ii go'ay, meel alla meela wax uga soo qaada ma hayo. Waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh ee maanta mas-uulka iga ah, waxaan ka codsanayaa inay xayiraadda ay saartay buulkii yaraayeen wax uga qaadayey. Waxaan kaa baryayaa xukuumadda, madaxweynaha, meel la salaaxo oo madax Ka sarraysaa ma jirto. Madaxweyne, casarka noo fasax.
Waxa weeye dadka aad arkaysan waa dadkii hantida lahaa, maantana wax alla waxay hayaan ma jirto. Waxaan dowladda u sheegaynaa in dadkan si deg dega wax loogu qabto. Naga qaada jiingadda baanu idin leenahay, xukuumadda waxaanu leenahay jiingadda naga qaada.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.